به نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ ابن حجر رحمة الله عليه: ثم المقبول إن سلم من المعارضة فهو المحكم، وإن عورض بمثله فإن أمكن الجمع فهو مختلف الحديث. Wuxuu yidhi halkan wuxuu ka galay xadiidka ama khabarka waxaa inoo dambeysay inaan u qaybinay ilaa maqbuulin wa marduud. Maqbuulkii inaan laba u qaybinay, saxiix iyo Xasan. Halkan wuxuu rabaa inuu u qaybiyo haddana maqbuulkii ilaa macmuulin wa gayri macmuul. Maqbuulkiiba wuxuu u qaybinayaa mid lagu camalfali iyo midaan lagu camalfalaynin. Taqsiimu lmaqbuuli ilaa macmuulin wa gayri macmuul. Wuxuu yidhi marka uma almaqbuulu, uma intaa kadib almaqbuulu xadiidkii maqbuulka ahaa, in salima hadduu ka nabadgalo min almucaaradati, caaridid iyo mucaarado iyo ka hor imaansho, xadiid kaloo ka hor imaanaya hadduu ka nabadgalo, fa huwa xadiidkaa ka nabadgalay in laga hor imaado waxaa la dhahaa almuxkamu, muxkam baa la dhahaa. Xadiidka haddii xadiid kaloo ka hor imaadsan uusan jirin, horta Qur'aanka iyo axaadiidta nabiga sal slam iskama hor yimaadaan, iskama hor yimaadaano waxaa weeye dhammaan hal meel bay u socdaan, waana wada xaq. Laakiin annaga fahankanaga waxaa weye iska qaasir ah, fahankanagaa gaaban. Annaga fahankanaga waxay nala tahay inay qaarkooda iska hor imaanayaan, labadan aayadood inuu macnahooda iska hor imaan, labadan xadiid inuu macnahooda iska hor imaan. Marka waa fahankanaga wey. Marka xadiidka marka maqbuulka ah haddii uu ka nabadgalo mucaarado, xadiid kaloo ka hor imaadsan hadduu ka nabadgalo, xadiidka maxaa la dhahaa? Huwa almuxkam, muxkam baa la dhahaa xadiidkaas. Xadiidkii waxba aanan xadiid kale ka hor imaanin waxaa la dhahaa muxkam. Waxay culimmada ku miithaaliyaan xadiidkii laa yaqbal allahu salaata axadikum xataa yatawada. Xadiidkaas waa waxay dhaheen waa muxkam, xadiidkaas waa muxkam, wax kaloo xadiid oo ka hor imaan male wey. Ayib, xadiidkii muxkamkii haddaad garatay, wain cuurida haddii laga hor imaado, xadiidkii waa laga hor imaaday, xadiidka kale ka hor imaadana bimilihi waa asagoo kale, milihi waa asagoo kale, maxaan samaynaynaa? Fain amkana hadduu suuroobo aljamcu in la jamciyo labadaa xadiid haddii la jamcin karo, fa huwa waxaa la dhahaa xadiidka noocaasa mukhtalifu lxadiid baa loo yaqaanaa, xadiidka iskhilaafsan yaa loo yaqaanaa. Yacni waxaa qaybta hore ahayd xadiid maqbuul ah oo xadiid kale uusan ka hor imaanin, muxkam baa la dhahaa. Kaa marka xukunkiis maxay? Macmuulun bihi, macmuulun bihi waa lagu camalfal xadiidka noocaas, xadiidka muxkamka ah macmuul wey. Ayib, xadiidkii xadiid kala ka hor imaaday, xadiidka ka hor imaadana waa bimilihi asagoo kale waay. Hadduu yahay xadiid daciif ah oo aan milihi ahayn, kaa daciifka ah waxaa la dhihi, maxaa la dhihi? Munkar, munkar baa la dhihi, munkar baa la dhihi. Wixii daciifka ah hadduu khilaafo cid asaga ka sidato, xalan soo marnay, munkar baa la dhahaa. Marka hadduu daciif yahay kan khilaafay, munkar baa la dhihi xadiidka. Amaa mid asagoo kale baa xadiidkii khilaafay, maxaan samaynaynaa? Hadduu suuroobi karo in la jamciyo, waan jamcinaynaa, waan jamcinaynaa oo hal macno iskugu imaan karaan ayaan samaynaynaa. Tusaale ahaan, maalan xadiid fi saxiixayn ku jiro, nabiga wuxuu yidhi: laa cadwa walaa tiyara, cudur la isku tallaalo ma jiro, cudur la isku tallaalahayo ma jiro. Wuxuu ku jiraa saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim buu ku jiraa. Xadiid kalaa ka hor imaado wuxuu leeyahay oo Bukhaari uu soo saaray, wuxuu yidhaahday: farri min almajduum firaaraka min alasad, ka carar qofka juudaamka qabo sidaad ooga cararayso, sidaad ooga cararay maya wuxuu.
Haa, wuxuu yidhi laa, xadiidka aan rabo waa laa yuuradu mumridun calaa musix. Xadiid Bukhaari baa soo saaray. Xoolo fayow laguma dul arooriyo xoolo jiran. Meel xoolo jiran ay ku arooreen, xoolihii fiyoobaa laguma arooriyo. Marka xadiidkan dambe ee Bukhaari ku sugan wuxuu sugahayaa in cudur isku tallaali karo, cudur in isku tallaali karo yuu sugahayaa. Kaa horena muxuu diidanaa? Cudur in la isku tallaalaynin. Labada xadiidna waa isku mid, labada xadiidna waa isku mid. Haddii la jamcin karo marka labada xadiid oo macno ay iskugu imaan karaan aan samayn karno, waan samaynaynaa. Waxaana la dhahaa mukhtalif alxadiid. Mar labada xadiid had see lagu jamciyey? Labada xadiid waxaa lagu jamciyey laa cadwa, macnaheeda waxaa laga wadaa baa la yidhi cudur asaga iskiisa iskaga tilaabi oo intuu qofkii uu haya ama nafkii uu haya intuu ka baxo naf kale iska geli male, iska gelahaya ma jiro. Laakiin biqadaa'i illaahi wa qadarihi, Ilaahay hadduu qorsheeyo way dhici kartaa cudurka inuu uu gudbo. Marka laa cadwa markii la leeyahay, cudur asaga iskiisa iskaga tilaabo oo dhabciisa iskaga tilaabo, taasuu diiday. Xadiidkan kale ee ahaa laa yuuradu, xadiidka ahaa laa yuuradu mumridun calaa musixina, wuxuu sugahayaa hadduu Ilaahay idinkiis uu damco cudurka inuu gudbo, wuu gudbi karaa. Marka labada xadiid macnahaasaa lagu jamcin. Marka mukhtalif alxadiid ama axaadiidta iska hor imaadsan lana jamcin karo, waxaa ugu horreeyey wax kitaab ka qoro Imaamu Shaafici raxmatullahi calayh. Kitaab la dhaho Ikhtilaafu alxadiid buu qoray Imaamu Shaafici, waa matbuuc, wuu yaallaa. Waxaa ka dambeeyey Ibnu Qutayba, yaa asagana wuxuu ka qoray kitaab la dhaho Ta'wiil Mukhtalaf alxadiid yuu qoray asagana. Waxaa ka dambeeyey labadoodaba Aaxaawi. Axaawi ayaa isagana wuxuu qoray kitaab la dhaho Mushkil Alaathaar, waana kitaabka ugu weyn oo mukhtalaf alxadiid laga qoray, mukhtalaf alxadiid laga qoray. Wain curida, haddii lagu caarido, lagala hor imaado xadiidkii, bimilihi, mid asagoo kale ah, fain amkana, hadduu suuroobo, aljamcu, jamc hadduu suuroobo, labada xadiid in la jamciyo hal macno iskugu imaan karaan, iskugu keen karo, hadday suuro gasho, fa huwa noocaas xadiidka ka mid ah waxaa la dhahaa mukhtalifu lxadiid, xadiidka midkiisa iskhilaafsan yaa la dhahaa. Ow masame ahe laa, way suuroobi waase in la jamciyo. Ow masame ahe laa, way suuroobi waase in la jamciyo. Wa habatase, waxaa sugnaaday, almutaakhiru, midkii dambeeyey ayaa sugnaaday. Ma hayno labada xadiid qaab aan ku jamcino, waan jamcin waayne, jamac way noo suuroobi waayse. Laakiin waxaan haynaa labadan xadiid inay kala horreeyeen, kanna uu horreeyey, kanna uu dambeeyey. Maxaan samaynaynaa marka? Fa huwa naasikh, kii dambeeyey waxaan dhahaynaa naasikh, walaakharu, midka kalena maxaan dhahaynaa? Almansuukh waan dhahaynaa. Marka labada xadiid ee horta xadiidka muxkamka ah maxaan dhahnaa? Waa macmuul, sooma aan waxba ka hor imaanin. Xadiidkii la jamcin karana, labada xadiid ee la jamcin karana, labadooda waa macmuul, labadooda waa lagu camalfal. Haddii la jamcin karo, mid walba macnaa lagu xambaari, waa macmuul ayagana. Haddii jamci uu suuroobi waayo, tilaabada labaad waa inaan fiirino taariikh labadan xadiis inay kala horreeyeen, inay kala horreeyeen inaan fiirino wey. Maalan waxaa tusaale u ah xadiidka la dhaho aftara alxaajimu, maya, maalan xadiidkii ahaa kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha fainaha tudakirukum alaakhira. Nabigaa caddeeyey, sooma, in horaan nahyi uu jiray qubuurta in la booqdo ah. Waxaa gadaal ka imaaday uu nabiga yidhi horaan waxaan idinka reebay inaad qubuurta booqataan, fazuuruuha, qubuurta booqda. Marka nahyigii hore waa la nasakhay, maxaa yeele waxaan ogaanay nabiga oo caddeeyey nahyigii inuu horreeyey oo fasaxa uu ka dambeeyey. Ayib, waxaa kale oo ayadana lagu ogaan karaa labada shay inay kala horreeyeen, waxaa lagu cadday inuu saxaabiga caddeeyo, saxaabiga inuu caddeeyo. Maalan Jaabir, kama fi Saxiixi Muslim, wuxuu yidhi Jaabir: kaana aakhiru lamrayni min rasuuli illaahi tarku lwuduu'i mima masat innaar. Xadiidkaas waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saareen, Muslim ma ah, Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saaray. Kaana aakhiru lamrayni min rasuuli illah tarku lwuduu'i mima masat innaar. Wuxuu caddeeyey Jaabir waagii hore Wax walboo la cunaba waa laga weysaysan jiri, wax walboo la cunabo weysada wuu jabin jiro oo waa la weysaysan jiri. Laakiin markii dambe wax walba in laga weysaysto waa la nasakhay, waa la nasakhay. Wax walba in laga weysaysto waa la nasakhay. Labada arrimood, wax walboo la cuno in laga weysaysto iyo inaan laga weysaysanin, waxaa dambeeye buu yidhi Jaabir in weysada la iska dhaafo yaa dambeysay. Ayib, hilibka geelana culamada qaar waxay dhahan xadiidkanaa lagu nasakhay, laakiin ma ahee, hilibka geela asaga sidiisu u madax bannaany, yani nas gooni ah baa asaga tusiyey in laga weysaysanayo. Waxaa kaloo lagu garanahayaa taariikhda yaa lagu garan karaa in labadan xadiid kana uu naasikh yahay kana mansuukh yahay. Matalan xadiidka Shadaad ibnu Aws uu wariyey oo nabiga uu yidhi afqara alxaajimu waalmaxjuum, ninka wax toobo iyo kan la toobahayaba soonkooda wuu furmay. Xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo yaa soo saaray. Xadiidkaas markuu hadalkaa nabiga dhahayay waxay ahayd xilligaa, waxay ahayd fatxu Makka, markii Maka la furanay bay ahayd sanadii sideedaad. Kadib waxaa ka dambeeyey xadiid Ibnu Cabbaas oo Bukhaari uu soo saaray ana anabiya ixtajama wa huwa saa'im, nabigaa istoobay asagoo sooman. Marka xadiidka afdara alxaajimu walmaxjuumu maxay? Waa mansuukh. Ixtajama annabiyu wa huwa saa'imna maxay? Waa naasikhi. Maxaa yeele way kala dambeeyeen. Kuna wuxuu ahaa fatxu Maka sanadii sideedaad, kuna wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni mararkii u dambeeyey Ramadaan gudihiisa uu istoobay ay ahayd, weliba xajat alwadaac, yani markuu soo dhowaa meelahaas ayay ahayd. Marka labada xadiidna ayagana saasay isku nasakhahayaan. Marka haddaan ogaano taariikh labadan xadiid inay kala dambeeyeen, haddaan ogaano, waxaan samaynaynaa, waxaan dhahaynaa waa annaasikh waalmansuukh. Ow laa, ama wuu suuroobi waaye jamci, wa habata se waxaa sugnaaday almuta'akhiru, midkii dambeeye ayaa sugnaaday, fa huwa midkaa dambeeyaa annaasikhu ah, walaakharu midkii kale horreeyana almansuukhu, mansuukh baa la dhahaa, mansuukh baa la dhahaa. Kutub baa laga qoray annaasikh walmansuukh, kutub baa laga qoray. Kitaab la dhaho Annaasikh walmansuukh libni Shaahiin, waa kitaab asaga jiro wey. Alictibaar fi annaasikh walmansuukh min alaathaar waxaa iska leh Xaazimi, Xaazimi baa iska leh. Waxaa kaloo jira kitaab la dhaho Rusuukhu Alaxbaar liburhaan iddiin Aljacburi, kaas asagana waa kutubta laga qoray, waa kutubta naasikh walmansuukha laga qoray. Wa ilaa waan garan wayna taariikhdii labadan xadiid siday u kala horreeyeen, waan garan wayne kee horreeyey, waan garan wayne. Maxaan samaynaynaa? Fatarjiix baan aadayna, inaan kala rajaxno xadiidkan iyo xadiidkan way iska hor imaadsan yihiin, waan jamcin waynay, waan kala garan waynay say u kala horreeyeen. Waxaan samaynaynaa wax la dhaho tarjiix, waan kala rajaxaynaa, waan kala xoojinaynaa. Waxaan dhahaynaa kan saxiix Albukhaari iyo Muslim buu ku jiraa, kanna Muslim basaa wariyey, lidaalika kanaan rajaxaynaa. Ayib, yani waxa weeyaan tarjiixa ama awjuhda wax lagu kala rajaxo waa badan yihiin. Maalan xadiidkan oo kale ruwaaddiisa, yani waxaa maaragtay ragga warinahayo waa rag lagu yaqaano xifdi, rag lagu yaqaano dabti, rag lagu yaqaano fuqahaa inay yihiin, rag in lagu yaqaano mulaasamatu shuyuukh, inay shuyuukhda laazimaan, inay mudallisiin ahayn. Kan kalena nin mudallis baa ku jira, walow saraxa bisamaac, hadduu doono samaaxa caddeeye. Ragga ku jiro rag fuqahaa ma aha. Yani awjuhu tarjiix waa badan yihiin. Maxaana lagaga hadlaa? Cilmu usuul lfiq, cilmu usuul lfiqi baa lagaga hadlaa. Marka wa ilaa hadday suuroobi waaso, jamacna noo suuroobi waaso, taariikhdii naasikh iyo mansuuq lagu garanayana aan kale aanan haynin, fatarjiixu waxaan qabanaynaa tarjiix, waan kala rajaxaynaa labada xadiid. Tarjiix uu noo suuroobi waayo, labadii nas waa laba nas oo siman, mid mid kale laga xoojin karo ma leh, waa laba siman. Maxaan samaynaynaa? Uma kadib waxaan samaynaynaa altawaquf, waan ka istaagaynaa, halkaasaan ku istaagayna, tawaquf, halkaasaa lagu istaagaya. Ra'yigan attawaqufa yaa wuxuu ka fiican yahay ra'yi kale oo leh tasaaqata, way isla dhacahayaan labadaba, labadaba waa la isla tuuri, tasaaqata. Ra'yigaas waxaa ka fiican ra'yigan Xaafid Ibnu Xajar hadda uu rajaxo oo uma tawaquf in laga istaago.
Marka haddii xadiidka aan la khilaafin oo wax ka hor imaadsan uusan jirin, maxaa la dhahaa? Almuxkam. Xadiidkii waa laga hor imaaday, xadiidka ka hor imaaday waa daciif. Maxaan samaynaynaa? Daciifka waxaan dhahaynaa waa munkar. Kan kalena maxaan dhahaynaa? Maxfuud baan dhahaynaa. Munkarkii laguma camalfalahayo, kay ku camalfalaynaa? Maxfuudkii baan ku camalfalaynaa. Macruufkii dhe, macruuf, macruuf waay, muqaabiluhu almacruuf waay, xalan soo mar, macruuf waay. Ayib, waxaana la dhahaa noocaas haddii la jamcin karo maxaa la dhahaa? Mukhtalifu alxadiid. Kutub baa laga qoray kuwa wey: Ikhtilaafu alxadiid liimaam Shaafici, ta'wiil mukhtalaf alxadiid libni Qutayba, sharxu mushkil alaathaar litaxaawi, kutubtaasaa laga qoray. Ayib, waan jamcin waynay, waxaan aadaynaa ataariikh baan aadaynaa. Labadan xadiid bal inaan kala ogaano inay kala horreeyeen. Haddaan ogaano inay kala horreeyeen oo mid uu horreeyey midna uu dambeeyey, midka horreeyey maxaan dhahaynaa? Mansuukh. Midkii dambeeyena naasikh. Ayib, taariikhdii waan garan waynay, inteen aadaynaa? Tarjiix, inaan kala rajaxno. Tarjiixna waan waynay, waan kala rajixi waynay. Labada nas waa isku mid, waa la kala Tarjiixii hadduu suuroobi waaye, uma tawaquf waaye, tawaquf in laga istaago waaye, in laga istaago waaye. Ayib, intaa markuu ka soo baxay yuu uma almarduudu buu yidhi, qaybtii labaaduu galay. Qaybtii labaad, taqsiimu alxadiidi ilaa maqbuulin wa marduud, soo maahayn? Qaybtii labaad ee marduudku galay. Uma almarduudu, kii marduudka ah ee la celiyey, imaa an yakuuna inuu yahay un wey lisaqdin, dhicitaan, sanadkii inuu wax ka dhacay, ow dacnin ama duritaan, ruwaaddiisa mid ka mid a la duray. Yani sababu radd, sababu raddi alxadiid, xadiidka asbaabta loo radiyo waa laba un mid: imaa asaqat fi lisnaad, in sanadkii wax ka maqay oo sanadkii wax ka dhacay, ama ma ahee ruwaadda xadiidka warinaya mid ka mida in la duro oo wax laga sheego. Uma intaa kadib almarduudu, xadiidkii la celiyey, imaa an yakuuna inuu yahay un wey lisaqdin, dhicitaan oo sanadkii wax ka dhacay, aw dacnin ama duritaan, raawigiisa la dura. Fasaqtu, midka uu ka dhacay sanadkiisa wax uu ka dhacay, imaa an yakuuna waa inuu yahay dhicitaanka min mabaadi'i sanad, sanadka meesha uu ka bilowdo, min musanifin, laga bilaabo nin kitaab sanifay oo kitaab qoray xaggiisa laga bilaabo, ow masame ahe dhicitaanka inuu yahay min aakhirihi, xaggiisa u dambe oo bacda taabicihi, taabiciga ka dambeeyo, ow gayri dalika, ama intaa kayrkeeda inuu yahay. Wuxuu ku yidhi xadiidka marduudka ah ee la radiyey laba unbuu sababu raddigiisa noqon karaa: inuu sanadkii wax ka dhacsay, saqad, ama ma ahee raawi xadiidka warinahaya in la duro oo wax laga sheego. Hadduu saqad yahay waxaa soo geli afar nooc baa soo geli. Nooca koowaad waxaa la dhahaa mucallaq, nooca labaad waxaa la dhahaa mucdal, nooca saddexaad waxaa la dhahaa mursal, nooca afraad waxaa la dhahaa munqatic. Afartaas waa saqadkay ku saabsan yihiin, saqadkay ku saabsan yihiin. Waxaa kaloo saqadka soo geli karaa oo saqad khafi ah mudallas iyo mursalulkhafi. Marka qismada waxay noqon lix, lix bay noqon. Marna labaa loo qaybin karaayo, inuu saqadka daahir yahay iyo inuu yahay saqadka saqad khafi ah. Saqadka daahirka waxaa weeye mursal, munqatic, mucdal iyo mucallaq. Afartaa saqadkooda waa daahir. Mursalulkhafi iyo mudallaskana saqadkooda waa khafi weeye. Marka wuxuu ku yidhi saqadka isnaadka ka dhacay hadduu yahay min mabaadi'i sanad, sanadka meeshuu ka bilowdo, min musanafin, nin kitaab sanifay dhankiisuuna ka bilowday. Matala Imaamu Bukhaari oo kale yaa wuxuu dhahay: qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi, qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi.
Qaala Ibnu Cabbaas, qaala Xasan Albasri. Imaamu Albukhaari baa saa yidhi. Imaamu Albukhaari iyo Caaisha meeqaa udhexaysa? Taqriiban shan baa udhexaysa asaaniidda mutasilka ah, ilaa shan baa udhexaysa. Zuhri iyo Imaamu Albukhaari raxmatullaahi caleyhi asaaniidda qaar saddex afar baa udhexaysa. Marka wuxuu iska dhihi qaalad Caaisha. Marka musanifkii asaga kitaabka sanifay dhankiisii hadduu saqadka ka dhaco, waxaa la dhahaa mucallaq, yani min mabaadi'i sanad, sanadka dhanku ka bilowdo waxaa la dhahaa mucallaq baa la dhahaa. Ama ma ahee, saqadka wuxuu ka dhacay aakhirku ka dhacay, aakhirka u dambe, bacda taabici. Taabiciga baa wuxuu dhahay qaala rasuulullahi sal ly slam, ama taabiciga ha noqdo taabici kabiir ama taabici sagiir ha noqdo. Hadduu dhaho taabiciga nabigaasaa yidhi, ama uu dhaho yani waxa weye nabigaasaa sameeyey, Curwatu Ibnu Zubayr oo kale oo taabici ah baa wuxuu nabigu wax ka sheegay, nabigaasaa sameeyey, nabigaasaa yeelay, nabigaasaa yidhi, maxaan dhahaynaa? Waa mursal. Waxaa dhici kartaa cidda meesha ka go' inay taabici kala tahay ayaa dhici kartaa. Marka saqat way meeshaas. Ama waxaa dhici karaa saqadka inuu yahay fii athnaa'i sanad, sanadka bartankiisa waxaa ka dhici laba raawi oo isku xiga ama saddex raawi oo isku xigaan. Idaa kaana saqatu fii athnaa'i alisnaad cala atawaali, si isku xigtana ay u dhacaan, ithnayni fa akthar, laba iyo ka badan hadday sanadka bartankiisa ka dhacaan, waxaa la dhahaa kaasna mucdal. Waxaa shardi ah labada raawiya dhacsan inay isku xog yihiin ama saddexda raawiya dhacsan inay isku xigaan baa shardi ah. Saqadkana waa inuu ahaado athnaa'a sanad, sanadka bartankiis. Nooca waxaa loo yaqaanaa mucdal baa loo yaqaanaa. Nooc kalaa jira oo la dhaho munqatic. Munqatic waxaa weeye sanadka bartankiisa waxaa ka maqan hal nin hal nin baa ka maqan, munqatic baa la dhihi. Sanadka bartankiisa waxaa ka maqan laba nin, laakiin labada nin iskuma xigaan. Ninkanaa maqan, kubaa la sheegay, ku kalaa maqan, munqatic baa la dhihi isaga, munqatic ayaa la dhihi. Marka anwaacdaasoo dhan waxaa jamciyaa asaqad fi lisnaad baa jamciyaa. Marka wuxuu yidhi uma almarduud, xadiidka marduudka ah ee la celiyey la diiday, ima an yakuuna waa inuu yahay un sababu raddihi lisaqatin, dhicitaan uu ka dhacay sanadka wax ka dhacay, aw dacnin ama duritaan. Fasaqatu dhicita aw dacnin duritaan oo raawiga la durawi. Marka dacnigana wuxuu noqon karaa, wuu noo imaan doonaaye, imaa dacnu min jihati alcadaala aw dacnu min jihati addabt. Labadii aan soo marnay xalay oo ruwaadda saxiixa loo shardinayo, tamaamu dabti iyo cadaala, sooma ahayn? Dacniga labada shay ee lagu duri karo waxay noqon kartaa imaa bisababi dabti aw bisababi alcadaala ay noqon kartaa. Marka fasaqatu dhicitaankii xadiidka sanadkiisa wax ka dhacay, ima an yakuuna waa inuu ahaado min mabaadi'i sanadi, sanadka bilowgiisa inuu ka dhaco wey, min musanifin, nin wax qoray ama kitaab qoray dhankiisa uu ka dhaco, sida Imaamu Albukhaari oo kale, aw min aakhirihi, ama sanadka aakhirkiisa inuu ka dhaco, waa mursalkiye, bacda taabiciyi, taabiciga kadib, aw gayri dalika, ama intaa waxaanan ahayn. Falwalu, midka hore oo idaa kaana saqatu min mabaadi'i asanad wey, almucallaq baa la dhahaa. Mucallaq baa la dhahaa. Mucallaq waxaa la dhahaa, mucallaq waa shay la soo lalmiye, sooma? Shay intii xarig inta xagga lagu soo xiray aan hoos ilaa dhulka la keeninoo dhexda laga laalaadiye. Marka Imaamu Albukhaari markuu leeyahay qaalat Caaisha ama qaala Zuhriyu uu leeyahay, dhexdan waxaa ka maqan, wuu laalaadsan sanadka, sanadka ma xiriiro, dhexdu ka laalaabaa. Marka mucallaq baa la dhahaa, mucallaq ayaa la dhahaa. Ayib, wuxuu yidhi marka wathaani, midka labaadna oo min aakhir uu ka dhacay oo min aakhirihi bacda taabiciyi, kaasna waxaa weeye almursal, waa mursal, mursal. Marka axaadiidtan sanadkeeda wax uu ka dhacay xukunkeeda maxay? Marduud waay, soo suna dhahay, waa marduud. Laakiin waxaa khilaaf ka jira mursalka. Horta aad baa la iskugu hayaa mursalka, khilaaf badan baa ka jira, yani dacfigiisa iyo in lagu tiriyo dacfiga in lagu tiriyo khilaaf badan baa ka jira. Imaamu Shaafici oo kale shuruudu u dhigay lagu aqbalahayo waxa weeyaan mursalka lagu aqbalahayo. Mucallaqana Wuxuu khilaaf kaga jiraa hadduu cidda xadiidka ama sanadka tacliiqisa hadduu yahay qof shardhistay kitaabkiisa inuu saxiix un ku qoro. Maalan Imaam Albukhaari oo kale, Imaam Albukhaari muxuu shardhistay? Kitaabkiisa inuu saxiix un ku qoro. Haddana mucallaqaad baa meesha ku jiraa, sooma? Mucallaqaad badan buu keenay. Marka mucallaqaatu Imaamu Albukhaari xukunkooday culimmada isweydiiyeen, waxay dhaheen waa la kala qaadi mucallaqaadka Imaamu Albukhaari, waa la kala qaadi. Maa callaqahu bisiiqati aljasmi, wax uu ku tacliiqiyey siiqat ljasmi, oo wuxuu yidhi qaalat Caaishatu, qaala Zuhriyu, qaala Ibnu Cabbaas, saasuu yidhi. Wixii uu saa yidhi uu jasmiyey, waxaan dhahaynaa saxiixun ilaa man callaqahu, wuu sugan yahay, waa saxiix ilaa ciddaas uu ku tacliiqiyey Ibnu Cabbaas ama Caaisha inta laga gaaraayo, intan kale waa saxiix. Maxaa yeele Imaam Albukhaari isagaa jasmiyey, kitaabkiisana wuxuu u shardhistay inuusan soo gelinin ilaa xadiis saxiixa mooyaane. Marka mucallaqa meeshaas hadduu siiqatuljasmi ku keeno, wuxuu noqonayaa saxiixun ilaa man callaqahu. Ayib, waxaa yimaaday wuxuu ku keenay bisiiqati tamriid, ruwiya can Ibni Cabbaas, xukiya can Caaisha, xukiya can Xasan Albasri ayuu ku keenay. Kaasoo kale waa daciif. Bukhaari markaad maraysana waad ku arki asaaniid noocaasa, yurwaa can Ibni Cabbaas, haa aad arkayso. Kuwaasoo kaley sanadkooda waxaa la dhahayaa waxay u baahan yihiin baxdi iyo baarid, iyo in la baaray u baahan yihiin. Daciifna ducafay u badan yihiin, ducafay u badan yihiin. Marka mucallaqa hadduu Saxiixulbukhaari ku jiro, xukunkaas gaarkuu leeyahy. Amaa mucallaqa meelaha kale ku jiro, hadduu Muslim ku jirona waa lamid. Kutub shardhistay saxiix sida Bukhaari iyo Muslim oo kale hadduu ku jiro, xukunkiisa waa saas: ima an yarida bisiiqati aljazmi wa ima an yarida bisiiqati altamriid. Saasaa loo kala qaadi, saasaa loo kala qaadi. Hadduu yahay bisiiqati aljazmi hadduu kusoo aroray, waa saxiix ilaa man callaqahu. Haddii uu bisiiqati tamriid kusoo arorna, waa daciif. Ayib, kitaab aan sixe aanan shardisanin uu kusoo aroray mucallaqi, maxaan dhahayna? Waa daciif kaas, waa daciif wey, kaas waa daciif. Ayib, wuxuu yidhi marka wathaalithu midka saddexaad, in kaana hadduu yahay saqadka iyo dhicitaanka bithnayni laba iyo fasaacidan wixii ka sii badan, maca tawaali xiriir maceeda lala qabo, fa huwa almucdalu, mucdal baa la dhahaa. Yacni sanadkii dhexdiisa waxaa ka dhacay laba raawi iyo ka badan, wayna isku xigaan, raawida ka dhacday ka maqan, kaa waxaan dhahaynaa mucdal, mucdal. Marka waxaa shardi ah horta saqadka inuu yahay fii athnaa'i sanad, sanadka dhexdiisa waa inuu yahay. Waa midda labaade, laba iyo ka badan waa inay yihiin saqadka oona isku xigaan, kaasna waxaa la dhahaa mucdal. Mucdal xukunkiis maxay? Waa daciif, daciif wey. Muxuu waa shardiga u waayay? Kee wey? Itisaalu sanad ayuu waayay. Wa ilaa hadduusan sanadka bartankiisana ahayn, laba raawi iyo ka badanoo isku xigaana ay ahayn, falmunqaicu, munqaic baa la dhahaa. Yani sanadka bartankiisuu noqon karaa, laakiin laba raawiyo isku xigto ma aha, ama saddex raawiyo isku xigto ma aha. Waa raawiga baa int ka dhacsan sanadka bartankiisa hal raawi ah, munqaic wey. Laba raawi baa ka dhacsan sanadka dhexdiisa, laakiin iskuma xigaan, munqaic. Asagana kaasna munqaic baa la dhahaa. Munqaicana xukunkiis maxay? Asagana waa daciif. Muxuu waaya shardigu? Waa shartu litisaal, itisaal buu waayey, shardigaas itisaalka ayuu waayey. Ayib, qaala alxaafid wuxuu yidhi raximah llah: uma intaa kadib qad yakuunu waxaa laga yaabaa saqadkii inuu ahaado waadixan mid iska cad, aw khafiyan ama mid qarsoon. Saqadkii aan soo sheegnay ee xadiidka sanadkiisa ka dhacay wuxuu noqon karaa daahir muuqdo, waadix buu noqon karaa, ama wuxuu noqon karaa khafi, mid qarsoon buu noqon karaa. Falwalu, midka u hore ee waadixa ah, yudraku waxaa lagu ogaan karaa bicadami talaaqii, labada raawi inaysan kulmin yaa lagu ogaan karaa. Wa min hama halkaas baa marka uxtiija waxaa loo baahday ila taariikhi, taariikh baa loo baahday.
Yani saqadka daahirka ah wuxuu ku soo baxaa labadan raawi inaysan isa soo gaarin, inay isa soo gaarin. Maalan nin raawi ah yaa wuxuu yidhahdee can Shaafici baan ka wariyey. Waxaa la dhihi marka adi goormaa dhalat? Wuxuu dhihi waxaan dhashay 210 markii hijrada maraysa. Waxaa la dhihi beentaan. Imaamu Shaafici goormuu dhintay? 204 yuu dhashay. Saa daraaddeed ay culimmadu waxay leeyihiin markii beenta ay soo baxday, axaadiidta laga been sheegayo markay soo baxday, istacmalna taariikh. Sufyaan Thawri inuu aabaan malayn wuxuu yidhi markay ruwaaddii isticmaaleen been ay isticmaaleen oo ninka wuxuusan maqlin ama xadiid uusan isaga warinin uu dhahaya hebel baan ka wariyey, yaa waxaan isticmaalna buu yidhi taariikh. Taariikh baa la isticmaalay. Taariikhda laga hadlaya waa taariikhde, waa macrifatu, yani waxa weeyaan dadka ruwaadda ah nin walba markuu dhashay iyo markuu dhintay, goormuu dhashay hebel, goormuu dhintay, taasaa laga wadaa macrifatu taariikh. Halkaasa marka waxaa ka soo bixi hebel iyo hebel ismaba soo gaarinbu. Hebel markuu dhintay oo intaasoo sana uu moodanaa buu hebel dhashay. Marka taa waa iska daahir, yani noocaas saqadka noocaasa daahir baa la dhahaa. Falawalu midka hore oo saqadka waadixa ah yudraku waxaa lagu ogaadaa bicadami talaaqi, la kulan la'aan, labadan raawiye wax kala warinahayo inaysan kulmin yaa lagu ogaadaa. Wa min thama halkaas ayaa uxtiija waxaa loo baahday ila taariikhi, ilaa macrifati taariikh, taariikhda barashadeeda loo baahday. Waxaa la qoray marka mawaaliidu ruwaad, ruwaadda xadiidka goortay dhasheen, wa wafayaatihim, goortay waxa way dhinteen, wa raxalaatihim, yacni rixlooyinkoodii iyo xiraysigoodii ay meelaha kale u xiraysteen, wa ikhtilaatuhum, dadka ay la kulmeen, waxaasoo dhan baa la ogaaday, yaa la ogaaday. Marka kutub baa laga qoro loo yaqaano kutubulwafayaat, kutubu alwafayaat, hebel goormuu dhintay, goormuu dhashay, kutub baa jira, wafayaat alacyaan oo Ibnu Khallikaan uu leeyay maalan, kutub baa laga qoray kutubulwafayaat loo yaqaano. Wuxuu yidhi marka wathaani, midka labaad, midka labaad kee way? Khafigii waaye ee kaa lumin xisaabta, saqadkii daahirka ahaa. Saqadka daahirka meeqay ahayd? Almucallaq walmursal walmucdal walmunqatic. Yudraku bimaada? Maxaa lagu garan? Bicadami talaaqi wa macrifata taariikh, macrifata taariikh baa lagu garan. Ayib, wathaani nooca labaad ee khafiga ah, saqadka khafiga ah, almudallasu, waa kii mudallaska ah. Mudallas, xadiidka mudallas baa la dhihi. Ninka sameeyey xadiidka mudallaskana waxaa la dhahaa mudallis. Ninka sameeyey xadiidka tadliisiye isaga mudallis baa la dhihi, xadiidkana waxaa la dhihi mudallas baa la dhihi. Marka wathaani nooca labaad almudallasu waa midka mudallaska ah. Wayaridu wuxuuna ku soo aroori mudallaska bisiiqatin, siiqo, taxtamilu ay ka suurowdo alluqya, la kulan, ka can oo kale iyo waqaala oo kale. Yani tadliiska waxaa la dhahaa laba raawi oo kulmeen, way kulmeen, laba raawi way kulmeen, sheekhan iyo ardaygan way kulmeen, laakiin xadiidkan uu ka warinahayo asaga muusan ka maqline, qof kaluu ka maqlay, qof kaloo sheekhaas uu ka sheegahaya ardaygiisa buu ka maqlay. Wuxuu samay marka ardaygii uu ka maqluu meesha ka saari. Muxuu dhihi marka? Wuxuu dhihi can Sufyaani Thawri, qaala Sufyaanu Thawri. Hadal wuxuu isticmaalay ay ka suurowdo inuu ka maqlay iyo inuusan ka maqlin. Yani ma dhahayo waan ka maqlay, ma dhahayo. Wuxuu dhihi hebel wuxuu yidhi, Sufyaan wuxuu dhahay, can Sufyaan waxaa laga wariyey. Haddii lafdigan can iyo qaala ah waxaa ka suurowdaa inuu ka maqlana way ka suurowdaa, inay cid kale ooga sheegtana way ka suurowdaa, soo ma? Cid kale ninkan uu saa hadalka ka sheegayana way kulmeen, way kulmeen. Maxaa la dhahaa marka? Mudallas baa la dhahaa. Xadiidka noocaasa mudallas baa la dhahaa, mudallas baa la dhahaa. Marka laakiin tadliiskaas saqadka iyo ninkaa meesha ka maqan way qarsoonta. Maxay ku qarsoonta? Xadiidka ninkan warinahaya iyo ninkuu ka warinahaya way kulmeen, Kulmeen. Marka waa khafi, marka aad bay u qarsoon, aad bay u qarsoon. Tadliiskana tadliis waxaa loo dhahay min addalsi baa laga keena, waa mugdiga, mugdiga. Marka waxaa la dhahaa maa ukfiya caybuhu calaa wajhin yuuhimu annahu laa cayba fiih. Maa ukfiya caybuhu, wixii ceebtiisa la qariyaa la dhahaa, calaa wajhin qaab loo qariyey, qaabkaasoo yuuhimu moodsiinaayo annahu laa cayba fiihi, inuusan cayb qabin, inuusan cayb qabin. Marka tadliiskana wuu qaybsamaayo. Tadliiska hadda aan ka hadlayno waa tadliis lisnaad, tadliiska loo yaqaano tadliis lisnaad. Waxaa jira tadliis kaloo la dhaho tadliisu ashuyuukh, kuwa kalena way jiraan, tadliis alcatfi, tadliis alqatci, tadliisya kalaa jiraan, way noo imaan doonaan. Laakiin tadliisu taswiya waa tadliisu isnaad isagana hadda, laakiin tadliiska meesha uu ka hadlaya waa tadliisu alisnaad wey, alisnaad wey. Tadliiska marka xukunkiisa maxay? Waa daciif. Haye, muxuu ku daciif? Ya liajli saqad, meesha waxbaa ka maqan, nin buu meesha ka saaray, sooma? Saaridda uu qof meesha ka saaray darteeda ayaa waxa way keenaysa. Hadduu yahay tadliiskana tadliisu taswiyana, tadliis waxaa jira la dhaho tadliisu taswiya. Mathalan waxa weeyaan daciifun bayna hiqatayn, ninkan waa hiqo, kanna waa hiqa, waxaa u dhexeeya daciif, nin daciifa baa u dhexeeya. Wuxuu samayn marka ninka mudalliska ah kan daciifkuu ka saari meesha, meeshuu ka saari. Labadan hiqana way kulmeen, waa laba ninoo kulme. Xadiidkii marka wuxuu dhigi labada nin ee hiqada inay kala warinahayen buu ka dhigi. Waxaa loo yaqaanaa tadliisu taswiya. Waxaa aad u isticmaali jiray nin la dhaho Baqiya ibnu Waliid. Saa daraaddeed waxay dhaheen culamada: axaadiisu Baqiya laysat naqiya, fakun minha calaa taqiya. Axaadiistii Baqiya nadiif ma ahee, iska ilaaliya. Muxuu samayn jiray? Laba hiqo daciifka u dhexeeya wuu saari, meeshuu ka saari, wuxuu ka dhigi marka xadiidkii wax labadan hiqa ay kala wariyeen, labada hiqana way kulmeen. Saa daraaddeeda waxaa la dhahay marka sharu anwaacu tadliis tadliisu taswiya. Tadliis nooca ugu shar badan oo ugu xun waa tadliisu taswiya dhaheen culamada. Tadliisu taswiya ayaa ugu shar badan. Marka tadliiska ama xadiidka mudallaska ah waa xadiid daciifa. Wuxuu waayey shart alitisaal ayuu waayey, shart alitisaal ayuu waayey. Ayib, wuxuu yidhi marka wakadaa waxaa la mid eh almursalu alkhafiy, mursalka qarsoon oo min mucaasirin, mucaasir xaggiisa ka ahaaday, mucaasirkaasoo lam yalqa aan la kulmin. Yani waxaa weeye raawigan inuu xadiid ka wariyo nin ay isku casri ahaayeen, isku zaman bay ahaayeen, laakiin ninkaa muusan la kulmin, muu la kulmin. Kii hore muxuu ahaa? Wuu la kulmay, mudallis sooma? Wuu la kulmay, laakiin kan muu la kulmin. Laakiin isku zaman bay noolaayeen, isku casri bay joogeen, laakiin muusan la kulmin. Muxuu marka dhihi? Can fulaan waxaa laga wariyey, qaala fulaan, hebel wuxuu yidhi. Waxaa la dhahaa mursal alkhafi, alkhafi. Marka mas'aladan mucaasarada, labada raawi hadday isku zaman noolaayeen oo kala wariyeen, mucaasarada in lagu kaaftoomo. Hadday mar zaman ay wada joogeen, yumkinu liqaa'uhum in la iska dhaho saa xadiidka lagu socodsiiyo. Waa madhabu imaamu Muslim iyo madhabu ljumhuur. Imaamu Shaafici, Imaamu Bukhaari asaga arrintaa wuu diiday. Imaamu Bukhaari asaga wuxuu yidhi mucaasare keli iguma filno, waxaa shardi ii ah labada nin isku casriba ha ahaadeene mar un inay kulmeen, mar un inay kulmeen, waa inaan helo mar un inay kulmeen. Culamada qaarna waxay dhaheen maya. Sidaa daraaddeed Imaamu Muslim fii muqadimati saxiixihi mas'aladaa wuxuu ka galay dagaal adag buu ka galay si uu mas'aladaa u daafaco. Muqadimada Saxiixu Muslim yuu aad imaam waxaa leeyahay wuxuu radinaya Imaamu Albukhaari oo sheekhiisu radinaya, uu radinaya Imaamu Albukhaari markuu yidhi mucaasara iyo hal casri bay laba wada noolaayeen sheekhan iyo ardaygan keli kuma kaaftoomay, waa inaan helo mar un inay kulmeen. Imaamu Muslim iyo culimmada say u badan yihiin waxay leeyihiin haddiiba raawiga aan lagu aqaanin tadliis, Hadday mucaasirbu ay ahaayeen, yakfi almucaasara. Ninka isku casr ahayn hadduu ka wariyo, ha yani waxaa weeyaan gayr almudallis waxaanan ahayn. Mudalliska asaga shardi waxaa weye inuu samaac sheego, samictu, xadathanii, waa inuu alfaadaa dhaho. Laakiin hadduusan mudallis ahayn, waxay dhaheen mucaasarada naktafi bilmucaasara. Saa daraaddeeda Saxiixu Muslimka masalada aad buu dood adag Imaamu Muslim ooga galay raxmatullaahi calayhi, lahjad adagna wuu adeegsaday. Yani markuu masalada difaacahayey ama uu radinahayay Imaamu Albukhaari, inkastoo magaciisa uu sheegin, laakiin lahjad adag iyo luqad adag buu isticmaalay, luqad adag buu isticmaalay muqadimada Saxiixu Muslim. Wuxuu yidhi marka: wathaani, nooca labaad ee mursalka oo halka saqadka khafiga ah, almudallasu waa mudallaska. Wayaridu, wuxuuna ku soo aroori mudallaskii bisiiqatin, siiqo iyo qaab, taxtamilu ay ka suurowdo alluqya alluqiya, la kulan, inuu ninka uu ka warinayo uu la kulmay, kacan oo kale iyo waqaala oo kale. Laakiin hadduu yidhaahdo ninka mudalliska ah nin uu la kulmay wuxuusan ka maqlin, hadduu dhaho xadathanii, samictu uu dhaho, marka maxay noqon? Maxay noqon? Kadaab. Nin wuxuunan ka maqlin hadduu dhaho waan ka maqlay, maxay noqon? Kadaab bay noqon, kadib bay noqon. Marka wuxuu gelahayaa xadiidkiisa muxuu noqon? Mawduuc. Xagguu geli, meeshaasuu geli xadiidkiisa. Laakiin lafdiga uu isticmaalay waa lafdun yaxtamilu asamaaca wagayrihi, inuu ka maqlana way ka suurowdaa lafdigan, inuusan ka maqlina way ka suurowdaa. Muxuu dhihi? Qaala hebel wuxuu dhahay. Ma anuu igu dhuhu dheh? Maya, cid kalu ku dhihi karaa. Qaala hebel wuxuu yidhi, can hebel waxaa laga wariyey. Waa alfaad ay ka suurowdo inuu asaga ka maqlay iyo cid kale inay ka maqashay. Marka noocaas waxaa la dhahaa tadliis baa la dhahaa. Wakada waxaa la mid ah almursal alkhafiy, mursalkii qarsoona oo min mucaasirin, mid la casriyoobay oo zaman ay wada noolaayeen xadiid uu ka wariyey, mucaasirkaasoo lam yalqa uusan la kulmin, mucaasirkaasoo lam yalqa uusan la kulmin. Ayib, wuxuu yidhi marka: uma acnu, nooci labaad uu soo galay. Yacni asbaabta xadiidka lagu radiyo waa laba nooc: saqad fi lisnaad wa dacnun fi raawi. Saqadkii waan soo marnay, labaa loo qeybiyey: saqad daahir iyo saqad khafi. Saqadka daahirka muxuu ahaa? Almucallaq walmursal walmucdal walmunqatic. Saqadka khafigana mudallas iyo mursal khafi. Ayib, uma dacnu, dacnigii raawiga la durahay oo xadiidka lagu radinahay, ima an yakuuna waa inuu yahay likadibin, been, been darteeda waa in loo radiyo raawiga, aw tuhmatin, ama tuhmad, bidaalika beentaa lagu tuhmay in loo radiyo wey, aw fuxshu kalatihi, ama qaladkiisa oo fool xumaaday, qalad fool xun ayuu galay, aw masame aha khaflatihi, moogaantiis, qof mutanabih ah oo wax la socdo ma waa muqafal, qof wax iska moog wey, aw fisqihi, ama faasiqnimo darteeda ayaa loo radiyey, loo duray, aw masame ahe wahmihi, waxaa loo duray ismoodsiis darteeda, aw masame ahe waxaa loo duray mukhaalafatihi, khilaafidiisa dadka kale uu khilaafay, aw masame ahe waxaa loo duray jahaalatihi, jaahilnimo, majhuulnimadiisaa loo duray, aw masame ahe bidcatihi, bidcadiisaa loo duray, aw masame ahe waxaa loo duray suu'u xifdihi, xifdigiisa xumaantiisaa loo duray. Waa 10 shay. Asbaabu dacni raawi waa 10. Shanna waxay ku saabsan tahay cadaaladda, shanna waxay ku saabsan tahay dabdiga. Shanta cadaaladda ku saabsan waxaa weeye alkadib, altuhma bilkadib, alfisq, albidca, aljahaala. Shantaa waxay ku saabsan yihiin cadaaladda. Shanta kalena waxay ku saabsan yihiin dabdiga: fuxshu lghalad, alghafla, mukhaalafatu thiqaat, alwahm, suu'u lxifd. Shantaas waxay ku saabsan yihiin dabdigay ku saabsan yihiin. Marka asbaab raddi alxadiid waa labo: saqad fi lisnaad aan soo marnay, dacnu fi raawina meeqaaway? Waa shan shay, 10 shay waay. 10 baa raawiga lagu duri karaa. Shan waxay ka imaanay dhanka cadaaladda, shanna waxay ka imaan dhanka dabdiga. Ayib.
Wuxuu yidhi uma intaa kadib adacnu duritaan oo raawiga la duro, ima an yakuuna waa inuu ahaado likadibin been darteeda in loo duro, likadibi raawi, raawiga beentiisa dartiisa in loo duro wey, ow masame ahe tuhmatihi tuhmad lagu tuhmay bidaalika beentaa lagu tuhmay, ow masame ahe fuxshu qaladihi qaladkiisa oo fool xumaaday, qalad fara badan oo fool xun buu la imaaday, ow masame ahe khaflatihi khafladiis, waa ninba muqafalo waxba aan la soconin, ow mase ahe fisqihi faasiqnimadiisii ayaa waxa weeyaan lagu duray, ow wahmihi ama ismoodsiisiisii baa lagu duray, ow mukhaalafatihi lihiqaat ama hiqaada uu khilaafa darteeda lagu duray, ow jahaalatihi ama majhuulnimadiisa iyo garanwayntiisa la garan waayey ayaa waxa weye loo duray, ow bidcatihi ama bidcadiisa darteeda loo duray, ow suu'i xifdihi ama xifdigiisa xumaaday darteed ayaa loo duray adinkii. Falwalu kan hore, kan hore keewe alkadibu likadibi raawi, saas sooma? Falwalu kan hore xadiidka lagu dhacniyey raawigiisa been uu sheegay darteeda, falwalu lmawduucu xadiidkiisa mawduuc baa la dhahay, mawduuc. Walmukhtaliqu almasnuucu muxuu aha cala annabiy kadalika almawduuc. Marka xadiidka nabiga lagu been abuurtay waxaa la dhahaa mawduuc baa la dhahaa, mawduuc mid dhacsan wey, wuu dhacay. Marka waa qof u bareeray nabiga inuu ku been abuurto. Asbaabta keento marka wadciga xadiid in nabiga aad ku been abuurato, kow horta waxaa keenaa altaqarub ila Allah. Qaar baa Ilaahay ugu dhowaaday inay xadiidka ku been abuurtaan nabiga. Waxaa ka keenaa dadka khayrka jeclaysiiya, xumaanta iyo munkaraadka dadka necbaysiiya bay axaadiis u dejinayaan. Dadka waxaa u badan dadka iska wucaadda ah ee dadka iska wacdiyo oo cilmina aan lahayn, dadka khayrka jeclaysiiya yay leeyihin. Markaasay axaadiis bay dejinayaan. Raggaa waxaa u caansanaa nin la dhaho Abu Cismata Nuux ibn Abi Maryam. Wuxuu dejiyey axaadiid suurad walboo Qur'aanka abuu fadli ka dejiyey. Suurat Lbaqara fadligaasaa kusoo aroray, suurata Ali Cimraan, su u wada ku geeyay suurat Nnaas. Abu Cismata Nuux ibn Abi Maryam baa la dhaha. Qaarkoodna waxa uu leeyihi Ilaahay ugu dhowow, oo inta nabiga ka sugan soo kuma filno in Ilaahay loogu dhowaado dadka lagu wacdiyo. Meeqaa axaadiis oo saxiixa oo waxa weye dadka lagu cabsigelin karaa oo munkaraadka iyo xumaanta looga cabsigelin karaa ama waxa weye lagu jeclaysiin karaa khayrka, sooma fara badno. Waa wadaaciin markuwaas. Kow, nooca labaad waxaa weeye qaar rabo inay diinta dadka fasaadiyaan, waa zanaadiqo, waa gaalo, dadkay rabaan diinta inay waxa weye ka fasaadiyaan, axaadiis bay dejinayaan, axaadiis bay dejinayaan. Raggaa waxaa ka mid ahaa nin la dhaho Cabdilkariim ibn Abilcawjaa, Cabdikariim ibn Abilcawjaa, iyo nin kaloo loo yaqaano Muxamed ibnu Saciid Almasluub. Maxamed ibn Saciid Almasluub markii dambe waa la salbiyey, waa la daldalay, zindaqa darteeda loo dilay. Kuwaasna gaalnimo iyo zandaqo darteeday axaadiis u dejiyeen been ah. Waa sabab kale oo wadciga keento. Wadciga waxaa kaloo keenaa axaadiista la dejiyo, waxaa kaloo keenaa alintisaar limadaahib. Madhab buu qofka rabaa inuu u heliyo, madhab madaahibta ka mid ah yuu rabaa inuu u heliyo, markaasuu xadiid dejin, xadiid ayuu dejin. Waxaa kaloo keenaa alraqbatu fi altakasubi waalirtisaaq. Wuxuu rabaa inuu ku shaqaysto, risqina meesha uu ka raadsado. Arrintaa waxaa u badan nimanka loo yaqaano qusaasiinta, kuwa qisooyinka ka warrama, qisa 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 kuwan ka warrama, maaragtay, waa irtisaaq, waa murtasaqo waaye. Dadka qisa cajiib baa looga sheekayn, kadib waxaa la dhihi baaraka Allahu fiikum, war soo aruuriya waxoogow. Marka qusaasiin niman fiican ma aha. Qisadana waa la iska ilaaliyaa inteeda badan. Hadda beryahan way badatay soo mayna dad un qisa waxaa la dhehe markuu muxaadara dhigi ama hadalbo, qisa waxaa la sheegay, markaasay youtubeleyna waxay dhihi qisa cajiib eh, markaasay soo dhigayaan. Qisada ma fiicno, qisada qisa saxiixa Oo Qur-aanka ka warramay ama axaadiidta saxiixa nabiga ka warramay hadday tahay sax waaye, laakiin qiso waxaa la yidhi, qiso aada ogeyn sanadkeed, aadan sugnaanshaheeda aadan ogeyn, inaa qisaa la sheegay iyo kan arrin fiican ma waa asbaabu lwadci, asbaabta xadiidta lagu dejiyo. Asbaabta waxaa ka mid ah atazalluf ila alkhulafaa, madaxduu raba waxoogaa inuu u dhowaado iyo majaalistooda isagoo wax ooga helo yuu rabaa inuu u dhowaado. Markaasuu wuxuu dejinayaa axaadiid buu dejinahayaa oo madaxdii iyo ammaanteeda iyo wax buu dejin. Raggii saa samayn jira waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Ghiyath ibn Ibrahim Annakhaci yaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah asbaabta ay waxa weye axaadiidta u dejiyaan, waxaa ka mid ah inuu raadinayo magac, shuhro, magac inuu muuqdo, waxay dadka aqoonin inuu keeno, xubu duhuur yuu rabaa. Asbaabta way fara badan yihiin, asbaabta aad ayay u fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Ayib, wuxuu yidhi marka alwalu, midka u horeeyo waxaa weeyaan athani de, wathani midka labaad almatruuk wey. Thani kee wey? Wathani yaan rabaa, thani kee wey? Kuwa almuttaham bilkadib, xadiidkiisa maxaa la dhihi? Matruuk. Muttaham bilkadib marka yaa la dhahaa muttaham bilkadib? Waxaa la dhahaa culamada laba qolaa muttaham bilkadib la dhahaa bay dheh. Nin waxaa weeye wariyey xadiid huwa alxadiid aladi fi isnaadihi raawin muttaham bilkadib. Muttaham bilkadib, muttaham bilkadibka marka waa qofkii laba shay laga helo. Dadka kale wuxuu ugu sheekeeyaa been, laakiin maanan arkin isagoo nabiga been ka sheegi, nabiga isagoo been ka sheegi maanan arkin. Haddaan aragno isagoo nabiga been ka sheegi, maxaan dhahaynaa? Xadiidkiisa mawduuc baa la dhihi. Laakiin nabiga been kama sheego, laakiin dadka kale markuu u sheekayn buu been ku sheekeeya. Waan taxadaraynaa, waxaan dhahaynaa ninka dadka kale been u sheegayo waa la arkaa nabigana inuu been ka sheego, ogow, muttaham bilkadib baan dhahaynaa, been baan ku tugunay kan. Xadiidkiisa maxaan dhahaynaa marka? Matruuk, matruuk yaan dhahaynaa. Macno kalena wuu jiraa oo haddii yani xadiid aan la warinin ilaa asaga unbaa laga wariyaa, xadiidkaasna wuxuu khilaafsay qawaacidda sharciga macluumka ah. Qawaacid waxaa jirtaa sharciga macluumu la yaqaana, sooma? Inama alacmaalu binniyaat waa qaacido, man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad waa qaacido, ha addararu yuzaal, ha yani waxa weeyaan qawaacidda noocaasuu ka hor imaasay xadiidkii keligiisaana wariyey. Maxaan dhahaynaa xadiidka? Waxaan dhahaynaa waa matruuk, waa muttaham bilkadib, ninkan waxaan uu sheegahay been baan ku tuhmaynaa. Marka labada arrimood wey: in lagu yaqaano ninka been inuu dadka kale u sheego, laakiin nabiga aanan ku arkin isagoo been ka sheegi, muttaham bilkadib baa la dhaha. Xadiidkiisana maxaa la dhahaa? Matruuk. Ama ma ahe xadiid keligii uu wariyey, xadiidkaasna qawaacidda shareecadda la yaqaano buu khilaafsay, xadiidkaas waxaa la dhihi matruuk, ninka wariyana waxaa la dhihi muttaham bilkadib. Wathaalith, nooca saddexaad ee adacnu fi raawi keenta waxaa weeye almunkar. Munkar baa la dhahaa calaa ra'yin haddaan qabanno, ra'yi haddaan qabanno. Calaa ra'yi markuu leeyahay, xalaan soo marnee, munkarka waxaa jira ra'yi leeyahay looma shardiyo mukhaalafo. Xalan waxaan soo marnay yani daciifkii hadduu khilaafo hiqa ama maqbuul uu khilaafo, xadiidkiisa waxaa la dhahaa munkar. Xalan soo marnay ra'yi Ibnu Salaax uu sheegay, wuxuu leeyahay tafarudu daciif, qofka daciifka ee xadiidka hadduuba la gooni noqdo, xadiidkaas waxaa la dhahaa munkar, munkar baa la dhahaa. Marka faaxish lghalat waa daciif, sooma? Faaxish lghalat waa daciif, xadiid buu la gooni noqday faaxish lghalat, xadiidkiisa maxaan dhahaynaa? Munkar calaa ra'yin waay, Calaa ra'yin way khilaaf baa ku jira. Wathaalithu, nooca saddexaad ee faaxishulghalad ka ah, almunkaru, xadiidkiisa munkar baa la dhahaa calaa ra'yin haddaan qabanno. Ra'yi kale wuxuu shardiyaa mukhaalafa, munkarka wuxuu shardiyaa mukhaalafatu almarduud ama aldaciif lilmaqbuuli ee munkar dhahaan. Laakiin ra'yi waxaa jira tafarud daciif, daciifka sida faaxishulghaladka oo kale xadiidkuu la gooni noqdona munkar baa la dhahaa calaa ra'yin haddaan qabano. Wathaalith, nooca saddexaad, almunkar baa la dhahaa calaa ra'yin haddaan qabano. Wakadalika waxaa lamid ah oo munkar la dhahaa alraabicu kan afraad iyo walkhaamisu kan shanaad. Alraabic walkhaamis kuwaawe kathratu lghafla iyo fisqiga ayagana munkar baa xadiidkooda la dhahaa. Uma intaa kadib alwahmu, wahmigii iyo ismoodsiiskii, in utulica haddii lagu daalacdo oo la helo calayhi korkiisa bilqaraa'in, adilla haddii lagu daalacdo, iyo wa jamci turuq, duruqdii oo la jamciyey, xadiidkaa waxaa la dhahaa falmucallalu, mucallal baa xadiidkaa la dhahaa. Yani xadiid yaa markaan duruqdiisa jamcinay, sanadkan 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 sanad aan jamcinay, qaraa'in iyo adilana aan fiirfiirinay, yaa noo soo waxbaxday raawi ruwaadda ka mida ismoodsiis inuu sameeyey, ismoodsiis inuu sameeyaa noo soo baxday. Xadiidkaa maxaa la dhihi? Mucallal. Maxaa yeelay waxaan xadiidka uu ku ciloobay ama ceebta u keentay waa sabab khafi ghaamid taqdaxu fi sixati alxadiid, taqdaxu fi sixati alxadiid. Marka xadiidka wahmiga ismoodsiiska uu ka dhacay oo aan ku ogaanay bacda jamci turuq, waa kii uu lahaa Cali bn Madini: albaabu idaa lam tujmac turuquhu lam yatabayan khata'uhu. Haddaad rabto xadiidka inuu kuu soo baxo khata'a ku jiro, horta duruqdiisa jamci, jamcu turuq, dariiqan kusoo aror, dariiqan kusoo aror. Kutub takhriij fiiriya, kutub xajar allah, kutub takhriij sida Talkhiis Alxabiir oo kale Xaafid Ibn Xajar uu leeyahay. Ha, kutub badan baa jira. Waxa weeyaan waxa weye Badr Lmuniir liibnu Mulaqin. Kutubta waxaa loo yaqaana kutub takhriij. Kitaabka uu leeyahay Imaamu Albani raxmatullahi calayhi oo loo yaqaano axaadiista uu waxa weye ku takhriijiyey waa badan yihin, sida Abu Daawuudka oo kale iyo uu ku takhriijiyey. Marka jamcu turuq way duruqdaa la jamcin iyo qaraa'in iyo adila yaa waxaa lagu ogaaday inay meeshan wahmi ku jiro, ismoodsiis inuu ku jiro, ismoodsiis inuu ku jiro. Maxaa la dhihi xadiidkiisa? Mucallal baa la dhihi. Uma intaa kadib alwahmu, wahmiga, in utulica haddii lagu daalacdo calayhi korkiisa, haddii lagu daalacdo lagu helo bilqaraa'ini, qaraa'in iyo adilo darteeda haddii lagu helo, oo waye wa jamci turuq, wadooyinka iyo asaaniidda la jamciyey, falmucallalu, mucallal baa la dhaha. Ayib, wuxuu yidhi uma almukhaalafatu, sooma? Uma almukhaalafatu, khilaafidda raawiga uu khilaafay ruwaadda kale uu khilaafay, in kaanat hadday tahay khilaafidaas bitaqyiiri siyaaqi, qaab socodkii xadiidkii inuu wax ka bedelay, qaabkii xadiidku u socday buu wax ka bedelay, fa mudraju lisnaadi, mudraju sanad baa la dhahaa, mudraju alisnaad baa la dhahaa. Ow mase ma ahee bidamji mawquufin, mawquuf buu ku dhex daray bimarfuucin, mid marfuuc ah. Mawquuf waa qolkii saxaabiga, sooma? Wuxuu ku dhex daray mid marfuucu ku dhex daray, asagana waxaa la dhahaa fa mudraju almatni baa la dhahaa. Mudrajka waxaa la dhahaa wixii la dhex geliyo ama sanadka la dhex geliyo ama la dhex geliyo matniga la dhex geliyo, la dhex geliyo. Mathalan, tusaale ahaan, raawi in lagu daro sanadka, sanadka in raawi lagu daro. Matniga in lagu darana mathalan waan soo miithaaline waxaa lamid ah xadiidkii ahaa nabiga uu yidhi qofka mu'minka ah maana tabluqu alxilyatu min almu'min xaysu yabluqu alwuduu, xaysu yabluqu alwuduu. Yani qofka mu'minka ah weji caddaantiis iyo xubnaha u gargaran waxay gaari doontaa meeshii weysada ay gaari jirtay. Intaa waa hadalka nabiga, sooma? Abu Hurayra marka wuxuu damca inuu dadka ku booriyo inay waxa weye xilliyada Iyo weji caddaanta iyo gurada ay ziyaadsadaan. Muxuu dhe marka? Faman istataaca minkum an yudiila guratahu wa taxjiilahu falyafcal. Ninkii raba inuu weji caddaantiisa ay u korodho ama waxaa weye xubno garnaantiisa ay u korodho, ha sameeyo. Marka hadalkan dambe waxaa la dhahaa mudraj. Abu Hurayra fangeliyey, Abu Hurayra ayaa fangeliyey. Marka idraajkana asagana haddii siyaaqi xadiidka wax laga bedelo, noocaas ayo asagana ayuu noqdaa. Mudrajulmatni iyo mudraju sanad wuu noqdaa. Qaabka lagu ogaadana laba arrin, laba sibaa lagu ogaadaa. Midda koowaad waxaa lagu ogaadaa jamcu turuq, in horta duruqda la jamciyo. Dariiq waxaa la heli uusan idraajkaa ku jirin yaa la heli, ama waxaa lagu ogaan karaa hadalkan inuu nabiga dhaho waa mustaxiil, nabiga hadalkan oo kale ma dhihi karo. Maalan xadiid baa soo arooray, nabiga wuxuu yidhi: lilcabdi almamluuki ajraan, addoonka la leeyahay laba ajir buu leeyahay. Ajirkii yani waxaa weye Ilaahay hadduu rumeeyo, hadduu rabbigiisa rumeeyo, ajir buu leeyahay. Hadduu waxa weeye xaqii mawlihiisa uu ka soo baxana, ajir buu leeyahay. Halkaasaa marka Abu Hurayra wuxuu ku daray: lowla aljihaad waalxaj wa biru ummii la axbabtu an amuuta mamluuka. Haddii xaj iyo jihaad iyo hooyaday baarnimadeeda aysan ahayn, waxaan jeclaan lahaa anoo addoonna inaan dhinto. Waxaa la dhihi marka hadalkan waa mudraj, maxaa yeelay nabiga inuu hadal ka dhaho kama suuroobo. Maxaa yeelay nabiga hooyadiis goormay dhimatay? Nabiga hooyadiis waxay dhimatay asagoo lix jir ah yar bay dhimatay. Marka hadalkan waa mustaxiil. Marka laba arrimood baa lagu ogaadaa idraajka. Waxaa lagu ogaadaa imaa bijamci turuq, in waddooyinka la jamciyo, duruqda la jamciyo, dariiq waxaa la heli aysan ku jirin, ama ma ahe waxaa lagu ogaani bilistixaala, inay nabiga hadalkan uusan ka suuroobeyn baa lagu ogaadaa. Ayib, ow mase ma ahe waxay noqotaa mukhaalafada, waxay noqotaa bitaqdiimin, wax hor la mariyey, aw ta'khiirin, ama dib loo dhigay, isdabamarin, wax hor jiray yaa gadaal la marin, wax waxaa weye gadaal jirana hor baa la soo mariyey. Falmaqluub kaa maxaa la dhahaa? Maqluub baa la dhahaa. Kaasna maxaa la dhahaa? Maqluub baa la dhahaa. Isagana maqluub ayaa la dhahaa. Isagana laba u qaybsamaayo: maqluubu sanad, qalbu sanad iyo qalbun fi lmatni. Aw mase ma ahe wuxuu noqdaa, mukhaalafada waxay noqotaa raawiga uu khilaafay hiqaada biziyaadati raawin, inuu raawi ku ziyaadiyey. Yani sanad xiriiro oo muttasil ah yuu raawi ku daray. Waxaa la dhahaa falmasiidkii lagu daray fii muttasil alasaniid. Waa masalada xal aan soo marnay. Yani sanad muttasil ah oo xiriiro yaa nin wuxuu ku daray raawi kalu dhexda kaga daray. Ma ziyaadatu hiqaat baa mase waxaa la dhihi waa shaad? Waxaa la dhahaa almasiid fi muttasil alasaniid, waa nooc noocasha ka mid. Marka wuxuu yidhi ow ziyaadatin, mukhaalafada uu khilaafay hiqaadda waxay noqotay biziyaadati raawin, raawi uu ziyaadiyey. Waxaa la dhahaa falmasiid kii lagu kordhiyey fii muttasil alasaniid yaa la dhahaa. Kaasna waxaa la dhahaa muttasil isnaad baa la dhahaa. Ow mase ma ahee biibdaalihi, bedelitaan, wuxuu ku bedelay raawigii buu raawi kale ku bedelay, ama ma ahee matnigii buu matni kale ku bedelay. Maalan ruwaadan kale waxay wariyeen fulaan can Sufyaan Athawri yay wariyeen, asaga wuxuu dhahay marka can Sufyaan ibnu Cuyayna yuu dhahay, wuu ku bedelay. Walaa murajixa, wax kala rajaxana male. Marna Sufyaan Thawri buu sheegi, marna Sufyaan ibnu Cuyayn uu sheegi, wax kala rajaxana male. Maxaa la dhihi marka? Labada nin ee la kala rajixi waaye hadday wada hiqaad yihiin, sida Sufyaan Thawri iyo Sufyaan ibnu Cuyayna hadday yihiin, waxba dhib ma keenayso, ma dhib ma keenayso. Markaa dhib ma leh. Haddii la kala rajixi waayo, raawi raawi kalena uu ku bedelay, maxaa la dhahaa? Falmudarib, mudarib baa la dhahaa, mudarib ayaa la dhahaa, mudarib ayaa la dhahaa. Aw mase ma ahe mukhaalafada waxay noqotay bitaqyiiri xuruuf, xuruuf bedelitaankeeda. Maya, waan boodima. Waqad waxaa la arkaa yaqacu inuu dhaco alibdaalu, bedelka inuu dhacaa la arkaa, camdan kas inuu u dhacaa la arkaa, imtixaanan, ayadoo la imtixaanayo. Yani raawi baa raawi kale lagu bedeli, ama xadiid baa sanadkiisa xadiid kale sanadkiisa lagu bedel. Danta laga leeyahayna maxay? In qof la imtixaanaa la rabaa.
Oo kale, yani qofka xadiid buu baranayaa, asaaniidda iyo waxan buu baranayaa. Waxaa la soo qaaday xadiid baa sanadkiisa la soo qaaday, matni asaga uu lahayn baa la dul saaray. Danta laga wato maxay? Imtixaan. Imtixaan sida ay ku sameeyeen reer Baqdaad Imaam Albukhaari raxmatullahi caleyh. Imaam Albukhaari markuu taga Baqdaad iyo waxay sameeyeen 10 wiil yaa nin walba waxaa loo dhiibay 10 xadiid. 10 xadiid baa loo dhiibay. 10-ka xadiid, xadiid walbo matnigiisii iyo sanadkiisi isma leh. Nin baa istaagay, wuxuu akhriyay 10 xadiid oo matnigeeda iyo sanadkeeda aan islahayn, wuu fariistay. Mid kalaa istaagay, 10 xadiida wuxuu akhriyey matnigeeda iyo sanadkeeda aan islahayn. Si loo waday ilaa midka 10aad markuu dhameeyey yuu Imaamu Albukhaari raxmatullaahi calayhi ka wada jawaabay. Wuxuu yidhi xadiidka koobaad ee saatiri sanadka asaga ma lehee, sanadka xadiidkaasa iska leh, xadiidkaasa sanadkiisa waa saa. 10-kii hore wuu dhameeyey, 10-kii labaadna wuu dhameeyey, 10-kii saddex boqolkiiba saasuu ku dhameeyey. Markaasaa waxaa loo qiray Imaam Albukhaari raxmatullahi calayhi bilimaama, inuu imaam yahay fanniga xadiidka looga dambeeyo yaa loo qiray. Marka imtixaan waa loo sameeyaa tabdiilka, yani marba imtixaan loo sameeya. Marka wuxuu yihi waqad waxaa la arkaa yaqacu inuu dhaco alibdaalu, bedelka xadiidka la kala bedelahayo, camdan kas inuu u dhaco, imtixaanan imtixaan iyadoo loola jeedo, ow ma sameeha mukhaalafada waxay noqon kartaa bitaqyiiri xuruuf, xuruufta in la bedelo, maca baqaa'i siyaaqi, ayadoo qaab socodkii hadalka uu iska caadi yahay. Waxaa la dhahaa falmusaxafu, musaxaf baa la dhahaa, musaxaf ayaa la dhahaa. Maalan waxaa lamid ah musaxafka, yani musaxafka waxaa lamid ah, waxaa tusaale u ah ninka la yidhaahdo Abu Muusa Alcanazi. Maya, horta musaxafka wuxuu ku imaadaa tasxiif sanad wa tasxiif ilmatni buu noqdaa, yani hadal siyaaqiisii xuruufta wax laga bedelo, xuruufta ama dhibacyaha wax laga bedelo. Maalan sanadka oo kale nin waxaa jira la dhaho Alcawaam Ibnu Maraajim ama Muraajim, ruwaadda xadiisku ka mid yahay. Ibnu Cuyay Ibnu Maciin, Yaxya Ibnu Maciin ayaa wuxuu u aqriyey Alcawaam Ibnu Musaaxim buu u aqriyey, Alcawaam Ibnu Musaaxim yuu u aqriyey. Maxaa la dhihi marka noocaas? Tasxiif, tasxiif baa la dhaha. Matniga oo kale xadiis waxaa jira man saama Ramadaana uma atbacahu sittan min Shawaal. Nin la dhaho Suuli, nin la dhaho Suuli yaa wuxuu yidhahdee man saama Ramadaana uma atbacahu shay-an sittan dib wuxuu u akhriyey shay-an yuu akhriyey, isagana waa tasxiif. Nin la dhaho Abu Muusa Alcanazi waa tasxiif nooqa loo yaqaano tasxiif macnawi, dhanka macnaha. Nin kale wuxuu u akhriyey alxabatu sawdaa shifaaun min kulli daa, xabadan madow, xabadan madow, xaba sawdadan madow waa daawa. Markaasu wuxuu u akhriyey alxayatu abeesada asawdaa madow dawaaun waa daawa. Markaasuu abeese madow intuu soo qabtuu cunay, markaasuu ku dhintay. Tasxiif baa ku dhacay. Ninbuu wuxuu kaga dhici karaa tasxiifka dhanka macnaha. Ninka la dhaho Abu Muusa Alcanazi yaa wuxuu yidhi naxnu qowmun lanaa sharaf, annaga haddii reer Canaza nala dhaho sharaf baan leen. Maxaa rasuulkaa dhanka annaga usoo tukaday? Wuxuu u fahmay xadiidkii ahaa nabiga sallaa ilaa Canaza, nabigaa ul yar oo gadaasha bir kaga jirto intuu hor ku suruu dhankeeda u tukaday, iyo wuxuu u fahmay dhanka qabiilka annagu nabigu usoo tukaday. Marka tasxiif filmacnaa yaa la dhahaa, tasxiif filmacnaa ayaa la dhahaa kaasna. Marka wuxuu ku yidhi ow bitaqyiiri xuruuf, xuruuftii oo la bedelo maca baqaa'i, kutub baa laga qoray, kutub baa laga qoray, kutub waxaa weeyaan tasxiifaat lmuxadithiin, Caskari oo kale kitaab buu ka leeyahay, kutub baa laga qoray, kutub arrintaa ku saabsan. Wuxuu yidhi marka ow ma sameeha mukhaalafada waxay noqotay bitaqyiiri xuruufin, xuruuf bedelitaankeeda, maca baqaa'i siyaaqi, asagoo qaab socodka sidiisa u yahay. Falmusaxafu iyo walmuxaraf, musaxaf iyo muxaraf yaa labadaba la dhaha, muxaraf iyo musaxaf Ayaa la kala dhahaa labadaa nooc. Walaa yajuusu, ma banaano, tacamudu takyiiru lmatni, xadiidka matnigiisa in la bedelo in loo qasto ma banaano, oo binaqsi in wax laga dhimo loo qasto, iyo walmuraadifi, macno asaga lamid ah in lagu bedelana lama ogolo, ilaa licaalimin, nin yaqaano mooyaane, bimaa shay yuxiilu, yacni bedelahayo, almacaani, macaanida bedelahayo. Halkan wuxuu ka galay mas'ale loo yaqaano alriwaaya bilmacnaa. Xadiidka macno ma lagu warin karaa? Mise xadiidka nabiga markaad sheegayso waa alfaadi nabiga oo sideeda inaad sheegto? Wuxuu leeyahay marka ma bannaano in matnigii iyo hadalkii nabiga siduu ahaa inaad wax ka dhinto, ka nuqsaamiso, mase hadal kale oo la macno ah aad ku beddesho lama bannaano, ilaa qof caalim ah oo waxa uu ku bedelmahayo macnaha garanahayo mooyaane. Masalada culamadu isku khilaafeen. Qaar waxay leeyihiin alriwaaya bilmacnaa ma bannaano, xadiidka macno inaad ku wariso ma bannaano. Qaar waxay leeyihiin qofka yaqaano waxa macnaha bedelahayo way u bannaant, way u bannaant. Xaafid Ibnu Xajar oo kale saasuu rajaxahayaa. Wuxuu leeyahay sidaa daraaddeed waxaa bannaanaatay in lagu tarjumo Qur'aanka iyo sunnada iyo cilmiga, in lagu tarjumo luuqado kale. Ingiriis baa lagu tarjumi, oo Soomaaliya baa lagu turjumi, oo luuqado kalea lagu turjumi. Tarjamadaasoo riwaaya bilmacnaa maaha. Taa hadday bannaanaatay way bannaan tahay dheh. Hadday taa bannaanaatay way bannaan tahay. Marka walaa yajuusu, ma bannaano, tacamudu takyiiri lmatni, matniga in la bedelo in loo qasto ma bannaano, binaqsi, in wax laga dhimo loo qasto, aw walmuraadif, iyo macnaha nabiga uu sheegay lamid ah in lagu bedelo ma bannaano, ilaa licaalimin, caalim unbay u bannaan, caalimkaasoo yaqaano bimaa yuxiilu lmacaani, waxyaabaha macaanida bedelo, waxyaabaha macaanida bedelo. Fain khafiya, soo maha? Fain khafiya, hadduu qarsoonaado, almacnaa, macnihii baa qarsoonaaday, xadiidkii macnihiisaa qarsoonaado waa la fahmi waayey, uxtiija, waxaa loo baahday, ilaa sharxi alghariib, kelimadda adag ama lafdiga adag ama ereyga adag in la fasiraa loo baahday, iyo wa bayaani lmushkil, wixii shaki galay in maaragtay la fasiro yaa loo baahday. Kaasoo kale marka waxaa la dhahaa mushkil lxadiid, gariib lxadiid. Kutub baa laga qoray. Waxaa ka mid ah kitaabka laga qoray Gariib alxadiid liAbi Cubayd Alqasim ibnu Salaam. Waxaa ka mid ah Gariib alxadiid linadar ibnu Shumayl, Gariib alxadiid liAbi Cubaydata Macmar ibnu Muthana, Gariib alxadiid liibni Qutayba yaa ka mid ah, Gariib alxadiid liibrahim alxarbi, Gariib alxadiid liabi Sulaymaan Alkhaaabi, Alfaa'iq fi Gariib alxadiid oo Zamakhshari uu leeyay, Nihaaya fi